Dhaqamada aanay dadka qaar jeclaysanin inay kaa arkaan marka aad la joogto. 1. Isxoqidda faraha badan heer la maqlayo cidiyahaaga iyo jirkaaga oo dagaalamaya. 2. Dilaacinta finanka wejiga, gaar ahaan marka findoobku wejigaaga buuxiyo, ha dilaacin ee iska daa. 3. Sanfaraynta iyo duufsiga, kuwa kugu salaama farahaas baana ugu daran. 4. Nadiifinta dhagaha dabadeed aad qoriga dhukayga saaran eegto ama ursato, iyo ilkaha oo aad cadaysato sidii inaadan guri lahayn. 5. Qufaca, hindhisada iyo candhuuf tufidda adigoo aan afka qabsan ama tiish adeegsan, weliba xilliyada fayruusyadu macaamiisha naga dhigteen. 6. Hadlidda marka afka cunto kaaga buuxdo, waxaaba ugu daran marka aad isla cunaysaan in wax afkiisa ka soo baxa cunnada dib ugu soo laabato. 7. Cunidda cidiyahaaga. 8. Timaha oo aad shanlaysato ama make-upka oo aad dadka hortooda ku marsato adiga oo gurigiina howlahan kusoo qabsan kara. 9. Xanjada oo aad buufiso, inaad hortooda ku calaliso ayaaba ceeb ah, ka waran haddii aad buufin iyo dhacdhac ugu darto dadka. 10. Bixinta kabaha buudka ah iyada oo urta sharaabaadka ama sigsaanta dadku ay dili karto. 11. Daacada iyo dabeelaha koonfurta waa laba aan kala dhicin, meelaha ay ka yimaadaanna waa isku mid. 12. Inaad cuntada daadiso sida ciyaalka, inaad cunnada u daaqdo, saxanka bariiska ahna kalabar dhulka aad siiso waa dhaqan xumo. 13. Qaadashada alaabta dadka khaaska ah sida taleefankooda ama kabahooda waa qalad. 14. Suuliga oo aad ka dhigto meel dagaal baasuu ka dhacay.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.